Bortuqiisku wuu ka gudbi karaya Faransiiska. Ronaldo iyadoo la malqayo tartanka Yuurada wax goola mu dhalin, saa daraaddeed way ku dheganayd. 30kii mar lagu daray, 15kii mar hore sii dhamaanayba gool loo dhigay, tiina waa laga qabtay. Saa daraaddeed Ronaldo wuxuu jecel yahay inuu isku wax dhaliyo. Ciyaartu haddii ahaan lahayd, Warsamo, gool gool super eber eber ma ahayn. Haddii gool gool ahaan lahayd ciyaartu, uu goolka Bortuqiisku isagu soo dhalin lahaa oo uu deet goolkaa cuni lahaa, ma ooyeen. Laakiinse wuxuu la ooyey tartankii xamaad dhalin, tanna waad cuntay. Gool jacayl iyo maxaad wax u dhalin weyday buu u ooyayaa ninkaasi. Fursadda ugu fiican, chance waxa u haysta koobkii Latin America, Warsamo, iyadoo la malqayo Argentina waxay sarki karaan Ecuador haddii dhaafto waxay la ciyaarta Canada, final bay taagantay. Xagga Colombia iyo xagga isla baaba'ayaan Uruguay iyo Brazil oo saadaal aan lahayn. Haddii mid gudubtana Colombia sugayso oo Panama hadday ka soo baxdo. Argentina waxay sarki karaan final ciyaar wadan adag, Uruguay, Brazil iyo Colombia inay mid timaado. Laakiinse waxaa laga yaabaa inuu saa ka gudbo, waxaana waa kubadda, Argentina waa la reebi karaya. Waxaan u saadaalinayaa in ka qaab ciyaareed wanaagsan yahay Portugiisku oo welibana si fudud uu ku dhaafi karayo. Switzerland way isla dhibaatoonayaan. Ingiriisku ugu dambeyn uu baxaya. Turkigu qaab ciyaareed fiican male. Holland inagoo soo koobina, Holland semifinal way baxaysaa. Waxaan aaminsanahay in Holland laga gudbayo oo Ingiriisku ka gudbayo oo final qabanayo.
Ingiriiska waad dhaliilaysa ilaa iyo bilowgii, adoo halkan ka dhaliili jiro, odhan jira waxba ma hayo oo shaxdii fiicanna kuma soo gelayo. Marka bal dhaliisha aad u jeedin jirtay iyo iminkood final u saadaalinayso, siday isku qabanaysaa, Basalow?
Adigu Isbaanishku wuu ka gudbaya Jarmalka, ma waddankiisa ku ciyaara ma sii Spain way ka awood badnaanaysaa Portugiiska, si kasta way ugu awood badnaanaysaa. Qaab ciyaareedka de kubaddana waa nasiib. Waxaan aaminsanahay in Portugiisku ka gudbayo uu final tegayo, ugu dambeyn uu Portugiisku ka qaadayo Ingiriiska. Marka Warsamow, halkan waxaan ka sheegayaa taageerayaasha amba he dhalin ama si daayaan, Portugiiska Ingiriis baa kala qaadaya dariiq, waxaan ku qaadayaa Portugiiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada falanqeyn aan ku samayn doono koobka qaaradda Yurub iyo sidoo kale koobka qaaradda America oo labadooduba ay sideed dhammaadka gaadheen iyagoo meel xasaasiya maraya. Hase yeeshee aan ku dambeyno koobka qaaradda America. Waxaynu geli doonaa koobka qaramada Yurub oo ay sideed kooxood isku soo hadheen. Basal bayla jooga. Bal Basalow, koobkii meel xasaasiyu marayaa, sideed dhammaad baa la iskugu soo hadhay. Badii wadamadii yararaa way iska tegeen, wadamadii ugu tunka weynaabaa soo hadhay. Bal waxaad maanta nooga sharaxdaa koobkaasi halkuu marayo, isagoo sideed dhammaadka maraya, sida layskugu dhacay, cidda aad isleedahay way soo bixi kartaa, sidii loo kala hadhay, waxaad falanqeyn nooga siiso. Bal kusoo dhawow.
Kaaga hor macadi ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Warsamo, waan dhowahay. Niyo ciyaarihii Yurub waxay marayaan wareegii sideedamaadka, meel xasaasiya marayaan. Turkiga xalay tulada geedo dirqi wuxuu ka baxay waddanka yar ee Austria, oo waxaan ku leeyahay ciyaar adag hayd, oo waxaan ku leeyahay dirqi Austria eenay, waxaan ku leeyahay daqiiqadii u dambeysay macaa gool ka dhalin gaadhay. Adigu Turkigu ugu dambeyn sideed marayaa. Holland amba Netherland ayaa Romania si raaxo uga badisay 3-0. Waxaa isku dhacay Turki iyo Netherland. Ingiriisku hore u baxay, waa kii isaguna dirqiga ka baxay Slovakia. Switzerland oo si raaxo uga badisay Talyaaniga ay wada ciyaarayaan. Niyow Spain iyo waxa wada ciyaaraya Jarmal. Spain oo qaab ciyaareed fiican ku jirta oo aad moodo iyadu dee inay fiican tahay. Jarmal oo waddankeeda lagu dhigayo, waddankiisa lagu dhigayo ay wada ciyaarayaan. Xagga Faransiiska oo Belgium ka badiyay habeen hore ay wada ciyaarayaan Portugiiska oo dirqi ka baxay waddanka Slovenia. Markaas waa sidaas.
Waay Basalow, koox heebaad iminka is leedahay waa kooxaha ugu tunka weyn amba aada u saadaalinaysaa inay qaadaan amba ugu qaab ciyaareed fiicnaa intay wareegu soo socday?
Warsamow, haddii aynu falanqeyno ilaa final, haddii is idhaahdo aniga fikirkayga aan isleeyahay saadaali waxa weeyaan, niyo haddaan ka horeeyo, Portugiisku wuu ka gudbi karaya Faransiiska. Sababta aan uga gudbi karayaa waxa weeye, Portugiisku inkastuu isla Van iyo dirqi kaga baxay oo 120 mar la ciyaaray, niyo haddana qaab ciyaareedkii nimankaasi ku ciyaareen waxa u ciyaaray sidii waddan yar ama koox yar oo iyagu difaaca bay xidheen. Marka Portugiisku ka awood badnaa, Portugiiskuna markasta weerar buu ku hayay. Saa daraaddeed laakiinse Faransiisku uu ka duwan yahay. Faransiisku waddan weyn oo doonaya kubad la ciyaaro. Markaad eegto labada dhinacna waxaa ka yar wanaagsan Portugiiska. Maxaan uga jeedaa Portugiiska ninka dee dhexdeeda iyo weerarkeedu horta way isku xidhan yihiin. Faransiisku laakiinse Waxaad moodaa odaygii haystay Faransiisku inuu meesha ka dhigay Mbappe oo qura. Ninkii Giroud kubadda soo joojin jiray ama dhalin jiray wuu ka saaray meesha. Muaniyo kale leyna maaha, inkastoo ciyaartii uu bedel kusoo galay ku dhaliyey. Dembele kore meesha uu ka saaray. Coman ma jiro. Ninka wuxuu ku khasbayaa Thuram, ninka la dhahdo Inter baasha uga ciyaara. Dhexdii de Griezmann waa iska toban Kantiyo Tchouameni iyo Rabiot waa dhex iyo kubad weyn sameeyeen mooyaane waxba ma dhihi karayaan. Marka baalihii wax ma jiraan. Laakiin Portugiisku Bernardo Silva kale waa baal, ninka waa Cristiano Ronaldo, 11ku waa Rafael Leao oo soo xaroonaya. De dhexda waa Vitinha, waad garanaysaa Palhinha iyo maxaa ahayd Bruno Fernandes. Niyo adigu haddana waxba sharxin, inkastoo ciyaarta dhowto tababarahan Portugiisku ku qaldamay Vitinha oo kale bedelka Bernardo Silva amba Bruno lahaa kale, waxaa laga yaabaa qaladkiisa inuu saxo. Adigu kubad way wada ciyaarayaan. Anu waxaan aaminsanahay xitaa adigu baraajo 120 mir waa la ciyaari karayaa, rikoodho waa lagu bixi karaya. Rikoodhaha ma saadaalin karayo, rikoodhayaasha uu yaqaan ka Portugiisku, ka Faransiisku wuu garanaya. Laakiinse iyadoo la wada malqayo, waxaan u saadaalinayaa in ka qaab ciyaareed wanaagsan yahay Portugiisku oo welibana si fudud uu ku dhaafi karayo. Adigu Portugiiska semifinal u gudbi karayo. Waxay noqotay Ingiriiska iyo Switzerland. Switzerland qaab ciyaar fiican bay ku jiraan, Talyaaniga soo reebeen, groupkana waxay ka soo baxeen two, Jarmalku dirq ay ka baxeen. New Ingiriiskuna qaab ciyaar xun ku jira, adiga oga dee suuqa ka soo baxay Slovakia. Adigu Ingiriisku haddii uu dhexda iska hagaajiyo oo imika uu new Foden kale bedel ka dhigto, uu Palmer kale soo qadimo, uu Saka iyo wada ciyaarsiiyo Palmer iyo bahalkii Harry Kane, uu dhexdana Kramaric iyo Bellingham iyo ka dhigo Rice, waxa laga yaabaa in isbeddel yimaado. Imika Trippier kale u dhaawacmay, waa inuu Arnold kale tuug soo bilaabo si guuritaan u sameeyo, tri ha iska dhigo bahalkii Luke Shaw, waayo Luke Shaw waa fidh soo kacay isagu. Markaa inuu baasha triga Luke Shaw kusoo bilaabo iyada waa waajib. Marka hadduu Arnold labada nin guuraya ku ciyaaro, uu Foden kale bedel ka dhigto, waxay noqonaysaa Ingiriisku in qaab ciyaareedkooda lumay amba xum afarta ciyaarood dambeeyey inuu isbedelo. Switzerland way isla dhibaatoonayaan. Ingiriisku ugu dambeyn uu baxaya. Waxaan aaminsanahay Turkiga iyo Holland. Turkigu qaab ciyaareed fiican male. Holland inagoo soo koobina, Holland semifinal bay baxaysaa. Adigu ugu dambeyn waxaan aaminsanahay in Ingiriiska iyo Holland wada ciyaarayaan oo liyo ciyaartaasi noqonayso ciyaar adag. Holland waa la dheersanaya. Holland waa wadan adag oo doonaya inuu qaado, waxaa loo saadalinaya wadamada kale. Waxaan aaminsanahay in Holland laga gudbiyo oo Ingiriisku ka gudbiyo oo final qabanayo. Waayo haddaba waxaan ilowdhay Germany iyo Spain. Germany waddankeeda waxay haysataa qaab ciyaar wanaagsan way ku jirtaa, inkastoo Denmark la yar dhibaatoodan oo laba gool xitaa laga diiday Denmark. Isbaanishka waa wadanka qura aad moodo sida koox inuu ciyaarayo isla haystaan. Isbaanishka waxaan la iska qaban karin Yamal iyo ninka Nico Williams. Dhexdooduna dee waad ogtoo Rodri baa jooga iyo Pedri. Aduu ciyaartoyda Barca meesha ku badan. Afka horena Moratana waa rugcdaa, wuu dhamaystirayaa. De Carvajalna waan ka warhaynaa oo hel championa. Ni adigu Isbaanishku wuu ka gudbaya Jarmalka, ma waddankiisa ku ciyaaraa ma sii dayo. Waxaan ku leeyahay adigu Portugiiska waxaa ciyaarayaa Spain. Spain way ka awood badnaanaysaa Portugiiska, si kasta way ugu awood badnaanaysaa. Qaab ciyaareedka de kubaddana waa nasiib. Waxaan aaminsanahay in Portugiisku ka gudbiyo oo final tegayo iyo Ingiriis ku imanayaan. Nin ugu dambeyn waxaan aaminsanahay in ciyaartaas ay noqonayso ciyaar laisla wareeriyo oo Portugiiska iyo Ingiriiska ay noqonayso ciyaar adag. Oo adigu waxaan ku leeyahay ugu dambeyn uu Portugiisku ka qaadayo Ingiriiska. Maxaad su'aal iga weydiinaysaa?
Ingiriiska waad dhaliilaysa ilaa iyo bilowgii, adoo halkan ka dhaliili jiro, odhan jira waxba ma hayo oo shaxdii fiicanna kuma soo gelayo. Marka bal dhaliisha aad u jeedin jirtay iyo iminkood final u saadaalinayso, siday isku qabanaysaa, Basalow?
Ingiriisku moraalkiisa wuu soo ceshanayaa. Afarta ciyaarood dambey ka luntay, wax laga yaabo in imkiisa hagaajiyaan. Switzerlandna kalsooni ba haysata fiican, waa Talyaaniga ayay soo reebtay, Jarmalkana waa kuwii wanka kasoo bixi gaadhay ay isbaraajiyeen. Waxay aaminsan yihiin Switzerland inay baxayaan, laakiin Ingiriisku ma aaminsana inay baxayaan. Marka awood waxay saarayaan sidii ay u bixi lahayeen. Taasna ku darso, wuu baxaya markaa Ingiriisku. Ta kale ku sheegaya waxa weeye Jarmal iyo Spain dee iyada waan sheegnay, isbedelna u dhici karaa. Anigu waa saas leeyahay, ma ahan waxaan war u hayo. Ugu dambeyn waa sidaas. Marka Warsamow, halkan waxaan ka sheegayaa taageerayaasha Amba he dhalin ama iska daayaan, Portugiiska Ingiriis baa kala qaadaya, dariiq waxaan ku qaadaya Portugiiska.
Waxaa tiri Portugiisku final buu tegayaa, ugu dambeynna uu qaadaya. Ciyaartoygii Cristiano Ronaldo aan tamar sidii berigii hore ah oo 16-kay ku qaadeen oo kale, walow ka dhaawacmay una hayn hadda, oo ciyaartii dhowidna la arkayay isagoo penalty laga qabtay, sidoo kale aada u moraal jabsan oo heer uu ooyaba gaadhay. Bal markaa oo isaga laftiisii kubad suga ah oo aan doonayo in kubad loo soo dhigo, Portugiiska laftooduna aanay ahayn dad la hogaamin karo, iyagu doonaya mid kastaaba inuu gool dhashado. Bal markaas seed ugu saadaalinaysaa Ronaldo hogaamiyahoogii ah oo tamar badan hayn, kubad sugaya in loo soo dhigo, sideed ugu saadaalinaysaa inay qaadayaan?
New adigu isbeddel badan waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco, maadaama ay bahashii isla kadeedmeen. Bruno Fernandes iyo waxaad moodaa Bernardo Silva in aanay qaab ciyaari fiican ku jirin amba aanay Cristiano ciyaarsiinin. Marka Cristiano isaga qudhiisu haddii uu arko inaan waxba loo dhigaynin, tamar badan male, laakiinse haddii uu isiraahdo kubadda soo jiid amba kubadda soo ciyaaro kale, uu soo ciyaar karaya. Marka ta kale jirta waxa weeye tababaraha ayaa ciyaarta dhowta ka qalday. Habeenka dhowta markuu Fatirhan saaray, halkaana isbeddel baa yimi, uu Diogo Jota keenay. Markii dambena Rafael Leao saaray. Deet wuxuu arkay in lala ciyaaray, lase awood isagaa lahaa, way ku socotay, Cristiano uu dhalin kari leh. Marka haddii uu shaxdiisa hagaajiyo oo aan bedelka ku degdegin, Cristiano uu dhalinayaa. Ta kale ku sheegay waxa weeye waa in ciyaartoydu la ciyaaraan Ronaldo isagoon tamar badan meesha hayn oo afka hore loo gaarsiiyo. Isagoo qudhiisana waa ciyaartoyda la ciyaara, dee waa isagoo qudhiisa xaasidnima ku jirta. Wuxuu doonayaa inuu dhahdo gool hadduu dhaliyo anaa kooxda qaranka u keenay goolasha, haddii baraasho keena anaa keenay. Waayahay, tan kale su-aashaad weydiisay, wuu ooyey Cristiano Ronaldo. Kama ooyin in kooxdu ay waddankiisa guuldaraysto, waayo Cristiano Ronaldo wax kasta kusoo guulaystay. Koobkan Yuuradana markii ugu horreysay maaha, waa markii lixaad uu ciyaaray uu kusoo guulaystay Ronaldo. Iyadoo la malqayo tartanka Yuurada wax goola mu dhalin. Saa daraaddeed way ku dheganayd. 30kii mir lagu daray, 15kii mir hore sii dhamaanayba gool rikoor loo dhigay, tiina waa laga qabtay. Saa daraaddeed Ronaldo wuxuu jecel yahay inuu isagu wax dhaliyo. Ciyaartu haddii ahaan lahayd Warsamo gool gool super eber eber ma ahayn, haddii gool gool ahaan lahayd ciyaartu, uu goolka Boortaqiisku isagu soo dhalin lahaa oo uu deet goolkaa cuni lahaa, ma ooyeen. Laakiinse wuxuu la ooyey tartankii xamaad dhalin, tanna waad cuntay, gool jacayl iyo maxaad wax u dhalin weyday buu u ooyayaa ninkaasi. Bal ninka dhan ee ciyaartooyga, ciyaartooy weyne ee wax kasta kusoo guulaystay, ee koob kasta kab dahabo kasta kusoo guulaystay, ee tartankan waxaan kule aan waxba arkayn, ee u ooyaya sidii meel carruurta. Ka waran, maxaan gool u dhalin waayay? Ilaa wax la ooyday hooyadii oo saarnayd taraboonka oo ka ooyday bartaas, waa oo reer wada oohina. Ka gudub taa marka laga tago adigu haddaba, marka taa aan ka tagno, dee waa ciyaartooy weynna waa leeyahay. Waxa waayo doorka hore Belgium ka reebay, muu ooyin. Muxuu ooyi waayey? Tartankii kasoo horreeyay isagaa ku guulaystay, ma garata? Marka waa ceeb in ciyaartoy saas uu ooyo. Iminka Messi oo kale wuu ooyey ciyaar Chile ka qaaday final, laakiin rekoord uu cunay, waxaana laga qaaday final, kooba laga qaaday. Laakiin kan tartankaa socday weli maan arag ciyaartoy, Warsamo, tartankoo socda rekoordinta laga qabto ooya. Inuu intuu dhammaysto ciyaarta uu hadhow talo rekoordayaashii haba dhaliya xitaa oo laga badiyo, rekoorda laga badiyo, isagoo xitaa dhaliyey, yidhahdo haddaan goolka dhalin lahaa, deed markaa ooyo. Laakiinse nin ciyaartoyda moraal jabinaya ceeb wey taasi. Marka Portugiisku waxa laga yaaba inuu socdo uu ilaa final tago, uu qaado. Marka waa sidaas.
Waay Basalow, hay waay Basalow, sax, waay Basalow. Ronaldo waa ciyaartoy 39 jira oo 40 jir gelaya, lana ciyaaraya da'yar aada uga yaryar. Sidaasoo ay tahay haddana xagga ratingka habeenkii dhaweyd goolwadaha markii dambe waxaa lagu siiyey man of the matchka, wuxuu ku qaatay saddexdii hore uu badbaadiyey, man of the matchka isagaa lahaa. Shuudka ugu badan amba kubadaha ugu badan ee dhinay kala soo geliyey iyo madaxyada ugu badanna isagaa lahaa. Markaa bal isagoo saa u dadaalaya, haddana 39 jir ahayn oo 39 jir oo aan la da ahayn ciyaartoydii, haddana man of the matchka isagu ku socdo, ratingka gooladaho keliya ka sarreeyey extraagii dambe lagu daray, miyuuna taa isagu ciil una la ooyin dadaal isagu dadaalayo ina raggii kalena, laakiin isaga ina la dadaalayn?
May, waxaa la mooyey ninkan wuxuu la ooyey gool aan dhaliyo. Xitaa ciyaartii ka horreysay ee gruupka xitaa siiradaha waxay isku qabsadeen amba garsooraha rikoodhaha maxaa igu dhigweyday, kubadda istuuray. Xitaa Garsoorku baraya uu leeyahay yidhig gool rekoor aan dhaliyo, tamar kale markaa ma hayo, taasaad ku jirtaa. Marka adigu aadnaga soo koobaynaa Warsamo, waxaa la ciyaaraya koobka Amerikadii. Koobka Amerikadii Argentina waxay taagantahay sideedii, waxay la ciyaartay Ecuador. Xaggay wada ciyaarayaan Canada iyo Venezuela, Uruguay iyo Brazil waa ciyaarta ku adag, Colombia iyo Panama. Fursadda ugu fiican, chance waxa u haysta koobkii Latin America Warsamo, iyadoo la malqayo. Argentina waxay sarki karaan Ecuador haddii dhaafto, waxay la ciyaarta Canada, final bay taagantay. Xagga Colombia iyo xagga isla baaba'ayaan Uruguay iyo Brazil oo saadaal aan lahayn, haddii mid gudubtana Colombia sugayso oo Panama hadday ka soo baxdo. Argentina waxay sarki karaan final ciyaar wadan adag, Uruguay, Brazil iyo Colombia inay mid timaado, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu saa ka gudbo. Waxaana waa kubadda Argentina waa la riibi karaya. Marka koobka waxa u cad Argentina inay koobka ay final tagto oo saddexdaa kii ugu yimaadana ay ka qaadi karayso, haddana wax kasta way isbedeli karayaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.